Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse macnihii mas-uuliyiin culus ayaan soo dhawaynaynaa cawada. Hadduu yahay weeye, waxaan u jeedaa nin mas-uul ah, waa soo dhaweynaya. Hadduu isagu yahay stuudiyaha SMC waa kusoo dhawaynaynaa mas-uulkan culus. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, stuudiyaha cawada waxaa marti inoogu ah, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, halgamaa ururka RRA, muwaadin Soomaaliyeed, baarlamankana ku matali jiray, ma arkayse, dhanka qaaradda Afrika kulamada marka la isugu yimaado. Xildhibaanka, ma arkayse, halkudheg cajiiba ayuu leeyahay qowmiyadda Mayland hadda canbaxay, iyona mafadaan ununa mafadaana, iyagana nama rabaan, annagana ma rabno. Marka Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar waxa weeye daraad wuxuu ka hadlay Hotel Jasiira sidaan aragnay. Wuxuu sheegay in doorashada, ma arkayse, macnihii qofka iyo codda ah Baydhaba aan lagu qaban karin ilaa iyo, ma arkayse, Digil iyo Mirifle gefkii loo geystay wicilo lagu tilmaamay laga soo garbaxo marka ugu horreysa, Soomaalina isu timaado. Xildhibaan, kusoo dhawo SMC.
Aadaan ugu dhowahay. Runtii waxaan kuu sheegayaa, maxaa la dhahay, waa runta saa ka warqabtid, waxa waaye Soomaaliya waxaad u malaynaysaa 62dii sano hadda lasoo dhaafayba laba qolo oo Hawiyaha iyo Daaroodka inay mar walbaba xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaataan. Runtii waxaa jirto, saa ka warqabtid, in maxaa la dhahay waxyaalo qalad ah ay ku kacaan dadkaasi. Marka waxaan usoo jeediyey UPD iyo keligeeda maaha, macal MBB, maxaa la dhahay, Nabad iyo Nolol, labadaba xisbi runtii in aan la keeni karin meeshaas. Waa la socotaa runtii, maxaa la dhahayay, waddanka hadda kahor waagii hore wuxuu ahaa laba xisbi, xisbiya Dastuur Mustaqbal oo haka dm la dhihi jiray iyo Leego, oo Soomaalidan labadaas kala geli jirto waay. Xisbiga ugu weynaa annagaa iska lahayn. Marka hadda qof walbaba wuxuu iska samaystay xisbiyuu samaystay. Runtii dadka xisbiyada samaysanayana waa dadkii 62dan sano noo diiday xilalka waay. Marka halkudhigaas wuxuu yahay yoona mana fadaayan uniina ma fadaano. Hadda tusaale yaraan kuusoo qaadanaa, saa sheegtay runtaada waaye, ninaa oo mas-uul sare ah oo agaasimo guudan oo wasaaradda gaadiidka ah, ummadan oo horteeda oo xataa ay joogaan agaasimayaal badan iyo wasiiruhu, wuxuu dhahay dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed waa wecelo Etoobiyaan ay dhaleen, dowladduna ka tirsan yahay. Qof maxaa la hadalkaas soo qaaday oo mas-uula ama ninkaasi maxaa la dhahay qaladkiisi ku qir xataa waa la waayay. Waxa nagu kalifi waxa waaye runtii xisbiga UPD uu ka tirsan yahay, xubno sare ka yahay. Waxa aan u dhahay UPD sanduuqeeda lama keeni karo deegaanadaas Koonfur Galbeed waa iga dhab. Wallaahi runtii aan kuu sheegaa, meeshaas haba yaraatee ayagoona Soomaalida naga garbixin, wax haba yaraatee aan isku darsan karna male. Ani mabda waxaan aaminsanahay oo runtii in raggan lala xisaabtamo. Hadda waxaa ka jira, saad ka warqabtid, waa kuu soo diray Telegramkan kugu soo diray, Puntland waxay ku kaceen dadkii shacabkeeda ahaa, waxay leeyihiin Oromada iyo eeleyda ha naga baxeen. Dadkii hadda waxa waaye waxaa la keenay in la barakiciyo oo lagu dhaga hadlo, la caayo. Markan waa nasiib darro waay, waa waxyaalo soo joogta ah. Dadkaas aa arkaysid gobolada dhexe iyo Puntland waa dadkii aan kusoo dhaweynay 70 abaartii 74kii deegaanadan lagu soo dhaweeyey, guryo la siiyey, Sablaale, Kunturwaarey, Qoryooley, ilaa aad maxaa lalahay Baydhabo la dejiyay ahaayeen. Waa dadkii lasoo dhaweeyey waay. Markii dambena dagaaladii ahliga markay dhaceen waa dadkii nagu bilaabay in xataa webigii biyaha ay dadka gelin jireen oo ay dadka ay soo gumaysteen oo ay nagu soo duuleen oo annaga aan markaas aan dalkii dib u xoreyno waay. Dadkan wax iskuma darsan karno runtii ayadoon xaqiiqda aan la sheegin waay. Wax kasta waxaa nooga wacan mar walba dadka annagana matalaya oo mas-uuliyiinta ah oo deegaanadeena maxaa la dhahay madax u ah ayaa maxaa la dhahay arrintaas dhibaatadeeda iskale. Markaan waxaan leeyahay hadda waxaan soo jeedinaynaa yoona mana fadaayan unayna ma fadaan, xisbiyaan nahay, xisbi annagaan samaysanayno. Dadkan oo mar walbaba maqaasaarka oo marba qof lagu geynayo Baydhawona insha Allah ma dhici doonto intaan nool nahay. Waxa waaye waa difaacaynaa, dadkii soo difaacayna waa nahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wax oo xisbi oo hadda maxaa la dhahay, hadda waxaa la socotaa xataa guddiyada doorashada la doortay oo la sameeyey waa qof guddi, qof kastaba ii qor wiilkayga iyo walaalkayga ii qor in adeerkay qor waa guddi doorasho oo loo wada dhan yahayna ma aha. Xisbiyadan anu waa rabaa hal cod iyo hal qof inay dhacdo, laakiin goormay dhacaysaa waay? Markii guddiga doorashada Soomaalidan isugu timaado, siyaasiyiinta saamileyla isugu yimaadaan.
dad u qalma, qofkii ehel u ah oo arrintan fulin karo daacada in la raadiyo waaye. Guddigaas markaas ay sameeyaan waaye, diyaariyaan doorashadii. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dad keensaday, maamul goboleedyadii dad ay keensadeen, aan arkayno maxaa laleeyahay in meeshii shubasho ay tahay, waxa waaye waa nasiib darro waaye. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddan in la difaaco waaye. Waa duulaan siyaasadeeda lagu soo qaaday, duulaan oo arkaysid hadda kahor waxaa ka dhacday Laascaanood, waa arkaysid cid haddaa maxaa la dhahay arrintaasi dhibkaas dhacay oo hadda annaga oo dhibaatadeedii xalkeedii maxaa la dhahay nagala hadlay ma jiro. Kasoo tag hadda barakicina ka socoto oo ay soo waceen caaw keligeed waxaa soo wata 20 ganacsade oo dadkii la leeyahay waa Shabaab, waa Daacish, waxa waaye xoolahooda lagu banaysanaya. Markaas intaasaan rabay inaan ku sheego.
Way way
Caawana waa ka hadlay, marka adigana waa ku mahadsan tahay waxyaalaha rasmiga aad maxaa la dhahay ummadda aa u sheegaysa.
xildhibaane Way xildhibaan
Dadkan waxay u baahan yihiin in waddankooda ay difaacaan, hadalna wax ma taraayo. Runtii wala jartakin sheegay abooteedana ha abaadayan, aawkena ha abaaday, unina cabaadahoyn, owlaadeenna cabaadaan. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkan in ay helaan hogaamiye rasmi ah sidii Xasan Maxamed Nuur Shaarkud Guduud oo kale. Ninkaas nin weyn u ahaa, waxa waaye wax weyn u qabtay, waa shaqsi u ahaa oo maxaa la dhahayay difaacay dalkiisa iyo dadkiisa waay. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii oo maxaa la dhahayay saraakiishiisii ahaa oo hoggaankan hadda arkaysa deegaanadan xurta ah Soomaali wax la qaybsaday 61da xildhibaan oo afarta qabiil loo kala qaybiyo oo waaweyn ninkii keenay uu ahaa. Markaan walaalo waxaan kuu sheegaa dadka waa inay difaacaan deegaanadooda, waa in maxaa la dhahay si midnimo wax lagu raadiyo.
Way xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, adoo mahadsan, halkudhegga aad la timaadeen miisaankiisuu culus yahay sida xaqiiqada ah marka terminology loo sameeyo, waana halkudheg ma arkayse dad fara badan oo Soomaaliya aan jeclaysanaynin, dad fara badan oo Soomaaliya oo qowmiyadda Maylandna ay la dhacsan yihiin. Dad waxay leeyihiin waa kala goyn ummadda Soomaaliyeed la kala goynayo, dad waxay leeyihiin maya, waa isdifaac maadaama 60 sano dadkan lagu soo tumanayo. Waxaa tahay ma arkayse macnihii xildhibaan miisaan culus ku leh Soomaaliya, gaar ahaanna RRA waad ka soo mid ahayd, saraakiishii ugu sarraysay ayaad ka mid ahayd oo buumo xidhay, dagaalamay oo ma arkayse macnihii wax qaybsigan hadda sida aad sheegtay macnihii awood qaybsiga macnihii dadka suuro geliyey. Su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay ereyga wecel Raxweyn waa wecello, jinsiyada lagala noqon, soomaalinimada shahaadadan kala noqonaynaa. Hawiye ayaa yidhi siyaasiyiintooda iyo qaar ka mid ah shacabkooda, waanu wada aragnay. Sidoo kale ma arkaysa macnihii guryaha loogu daadanaya la yidhi xildhibaanadii la dareen noqday dadkooda, sida Doctor Jalai, sida Mashruuc iyo dadka la midka ah. Haddana Puntland macnihii waxaanu aragnaa hadda sida aa sheegaysay in la yidhi Bangladeshka iyo Oromada iyo Raxweyn waa ajnabi, ma arkaysa macnihii dalka waa in laga saaro, dhankaasna Daarood baa loo tiriyaa. Maxaa marka sac naasa adag iyo weedha Kulmiye sababta keentay haddii Daarood iyo Hawiye is haystaan xataa iyagaa isdilay e Raxweyn maxaa galay? Maxaa Muqdisho macnihii afka Hawiye iyo afka Puntland ee Daarood isku si Raxweyn ka dhigay? Tani ma waxaa loo qaadi karaa ama loo qaadan karaa cunsuriyad afeed, cunsuriyad qabiil? Maxaa lagu sifayn karaa midaan? Macnihii cunsuriyad miyaad u qaadan kartaan idinku?
Waa cunsuriyad waaye. Waxa waaye qof adi aan ku rabin waaye oo mar walbaba waxaa la rabaa dowladnimada Soomaaliya qaranka inay labadaas qabiil ay qaybsadaan, dadka kale dhan ay u arkaan maxaa la dhahayay dad aan waxba jirin. Runtii waa nasiib daro tii ugu weyneed waaye. Waa annaga halkudhigaas waxa waaye waxaan dareennay 62dan sane inaysan rabin. Hadda waxaa arkaysaa maxaa la dhahayay wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii dowladda federaalka ka ah maalin dhaweed 30 qofaa la qoray oo ninka meesha haysta familkiisa ah. Kasoo tag dhalinyaro waxaa jirta 12 qof oo voluntary ku shaqaynaysay muddo 5 sano ah oo la rabay in la dalaacsiiyo, la shaqaalaysiiyo, oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Digil Miriflaa. Ayagii kuwoo jooga ah ninka wasiirka meesha yimid wuxuu samaystay maxaa la dhahay 30 qofuu qortay. Waa qoraal oo cad ah oo aan ku hayo, aan kuusoo diri karo waay.
Kasoo tag wasiirkii ka horreysaas oo kale nin Majeerteen u ahaa, safaaradihii dadkii oo ka shaqaynaya oo Digil Miriflaha ah dhan soo galow dhahay, dad kale dadkiisuu geystay. Wasaaradihii ugu muhiimsanaa, maaliyaddii, arrimihii dibadda, arrimaha gudaha, runtii meelihii qorshayntii, waxyaalahaas dhan waa lagaa ilaaliyaa. Wixii safaaradaha ka shaqaynaya shaqaalaha ah kulligood hadda waxay joogaan, waa soo galaa la dhahay, meeshaanay joogaan, dadaa meeshooda lagu bedelo. Markaan qofkii haddana fiiri, deegaankaaga ma la ogola in aad maxaa la dhahay aa horumar gaarsiisid. Deegaanka hadda maxaa la dhahay Baraaw oo kale xeebteeda inay shaqeyso ma la rabo, garoonkii number 50 inuu shaqeeyo ma la rabo, kii Baledogle waa xiran yahay. Waxaa lagu diiday ganacsatada, dadka canshuurta bixiya Muqdisho kala soo dega dekeda waa dadka Digil iyo Miriflaha waay. Waa loo diiday in deegaanadooda iyo dekadahooda ay furtaan. Haddana canshuurta ugu badan ayagaa laga qaadaa. Haddana teeda kalena dhaqaalahaasna wax lagama siiyo. Waxa waaye waa dareemaysaa waxa wadanka hadda laga dhisayo Muqdisho waa hantidii la boobooy waaye oo laba qabiil ay qaadanayaan mar walbaba xukunkii xukuumaddii ayaga waay, madaxweynihiina ayaga waay. Marka hadalkayga waxaan kugu soo koobaa, hadda waxaan taagannahay inaan waxba ku darsanin, yoona mana fadaayan unayna ma fadaan, inaan isku noqono Koonfur Galbeed, aan tagno, aan shir qabsano, kadib halgan dheer la soo gala, aan dekedaheena furanno, aan maxaa la garoomadeena aan furanno, oo hoggaankan dadkan waxa wax ku darsan kartaa.
Way.
Annaga goormeen hadda wax ku darsanay oo Soomaalina si siman wax loo qaatay? Xilligii xildhibaanadii waa xilligii Shaar Guduud uu joogay oo Hawiye 61 xildhibaan uu qaatay, ani 61 waa qaatay. Yaa keen? Shaar Guduudaa keen. Haddana waxaan rabnaa shaqaalaha oo waddanka ka shaqaynaya oo 20 40-ka kun gaarayo oo haba yaraatee 50 qof ay kaaga jirto, waxa waaye dadkan waa inaad la xisaabtantaa ama aa ka go'daa.
Way, laakiin xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, go'itaanka intaan la gaarin, adinka haddaad tihiin qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle, awoodda labaad ee dalka idinkaa ku fadhiya, haddana ma arkaysa waxaad leedihiin waa qatannahay. Xaggee ciladu ka jirtaa?
Wallaahi runtii awoodda labaad annagoo ku fadhino, mar walba ninka la geynayo waa nin la wato, lacag laga bixinayo oo malaayiin dollar laga bixinayo, la geysanayo, waa nin oo lagula heshiinayo inuusan u hadlin dadka. Waa fahamtino? Waxa waaye mar walba ninka maxaa la lahay baarlamaan markii la dooranayo, ninka la geynayo Hawiye ay Daaroodka lacagay ku bixiyaan inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, meesha fadhiisto, uusan mabda'a ka hadli karin, ninka geysta leh inuu hoos imaanayo. Waxyaalaha aan rabno inaan hadda maxaa la lahayay aan kaga hortagno waay mustaqbalka. Nin alla ninkii xil qabanayo waa inuu ahaadaa nin maxaa la lahay baahan inuusan ahaanin, maxaa la lahay nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo wadaninimo ku shaqeynaya inaan raadino waay. Wadankan dadkii hore soo maray aaday u wanaagsanaayay waagii oo gumaysigii ka bacdi oo xilligii daaqiliyadda dadkii jiray, oo haddaad maxaa la lahay siyaasiyiintii markaas jirtay waxay ahaayeen dadkii keena waay laba xisbi bes, xisbiya Dastuur Mustaqbal ilaaga, labadaas xisbiya wadankan ka jirta. Waa fahant, awoodaan lahayn wasiirada waxa waaye 20 afar shan shana loo qaybsaday. Hadda laakiin wixii maba nihinba, waxa waaye xogayaashii joogtada adi ma tiid, shaqaalihii kulli ma tiid. Waxa waaye maqaar saaraa tahay, nin maqaar saaraa lagu keena aan hadli karin oo runtii rabo leh in lacag la siiyo bes.
Way.
Markaan waxaas inaan ka hortagno waay, annaga Ilaahan ka cabsanaynaa, Ilaahan ugu dhowaanaynaa, xil oo saas ku yimidna ma rabno, laakiin dadkeenii dadka dibadda jira waa nagu jiifaan in la yimaado. Awalba shan qof oo RRA meel isugu tagtay oo Xudur tagtay, markii dambe Jafay tagtay oo Berdaala tagtay oo tashatay, aa wadankan waxay u keentay 61 xildhibaan. Hadda aqalkii sare awooddeeda waa naga maqan tahay. Daarood 16 u haysta, 17 u haysta, 18 u haystaa, Awiil 16 u haystaa, adina sideed.
Way, xildhibaane, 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 adoo raalli ah, adoo raalli ah, adoo raalli ah, afar
Galmudug oo hal Galmudug oo sug waxyar, Galmudug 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 maya Galmudug oo hal gobol i bar ah aa sideed sideed haysato, adoo saddex gobol lix gobol ah.
Way, way, laakiin xildhibaane, xildhibaane, laakiin xildhibaane raalli noqo.
Hawa dadaa sameeyey, mas'uuliyiinteenaa sameeyey.
4.5 bay dowladda ku dhisan tahay. Meeshan laba aqal baa jira, golaha hoose ama golaha shacabka, ma arkayse 275 waay, adaa ka mid ahaa. Daarood wuxuu qaatay 61, Hawiye 61, Dir 61, Danwadaag 61, 31, inkastoo lagu xadgudbay, Digil Mirifle 61, 275 ayaa lagu qaybsaday 4.5.
Aad iyo aad.
Sababta gobollada ee aqalka sare loogu qaybsan waayey tiradaas siman maxay tahay haddii wasiirada 4.5 lagu qaybsado, taliyaasha haddii
Waa laciifnimo waay. Markaas xilka ninkii markaas hayay ayaa tanaasul u sameeyey dadka, inuusan tanaasul sameeyin ma ahayn.
Waa la socotaa hadda kahor Shaar Guduud markii oo haddaanan anaga maxaa la dhahay xukuumaddaas aan madaxweyne ka naqanayn, waa kuwa kasoo cararayo $6 milyan loo keeno ka diidi waayo. Markan waxaa la rabay inay macnaha negative ay dhahaan, war fiiri adiga si oo hal maxaa la dhahay Galmudug oo hal ibar ah iyo maxaa la dhahay Hirshabeelle oo laba ah iyo waxaasa waxaa lagu dhahay waxay qaateen 16. Puntland iyo maxaa la dhahay oo keliya Daarood u degana 10 iyo waxay qaateen iyo sideed. Waa nasiib daratii ugu weyneed. Waxaa noo keenay dadka annaga markaas noo fadhiya guddoomiye baarlamaan ahaada ama maamul Koonfur Galbeed markaas ninka jiray oo joogaha aa keenay. Waa aqoon daridaa keenaysa. Qofka hadduusan xisaabtan garanaynin oo mar walbaba oo runtii dadkiisa u keenayo waxaan u cuntumaynin, waa nasiib daratii ugu weyneed waay.
Waay.
Markaan hadalkan kusoo koobaa, dada hadda akhyaara ila joogto. Markaan meeshaan joognaa waxa waaye habeen waaye, saq dhexe waaye, waa laga kala tegoyaa. Markaan waxaan ku leeyahay annaga mabda'en waxa waaye yoona mana fadaayan uniina ma fadaan, aan tashanno, aan isu imaano.
Waay, hal su'aal keliya hal daqiiqaan rabaa inaan raacsado adoo raalli ah. Madaxweynaha Soomaaliya hal xisbiyuu rabaa Soomaaliya inuu ka hirgeliyo, idinkuna waxaad leedihiin xisbi ayaan samaynaynaa.
Haya.
Ma arkaysa macnihii xisbiga madaxweynaha sideed u aragtaan? Macnihii ma soo dhawaynaysaan, ma ku darsan?
Totally maya, ma soo dhaweynayo aniga xisbi oo UPD ma soo dhaweynayo. Dhibaatada ayna gaarsiisaan ognahay. Hadda waxaa lahay dadkii waxaa qaadanaysaan tester minishibia, dad gaaraa la siinaya oo la rabo hadhow kaarka doorashada dadka la siinaya inay ahaadaan dad hal qabiil u badan ama dad taageersan UPD. Barnaamijkan hadda lasoo cusboonaysiiyey oo gobollada la geynayo, dadka qaarkood waa laga ilaalinaa, dad qowsaaraa la rabaa in la siiyo ee xisbigaas ay doortaan. Marka annaga hadda waxaanba ka hortegaynaa in la baabi'iyo guddigaas doorashada oo beesha caalamka aysan ogoleen.
Laakiin Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waxay ku doodi jireen dalka qof iyo codaan rabnaa, federaalaan rabnaa. Haddii marka qof iyo cod hadda la keenay, maxaa ku diidantihiin idinku?
Maya, Maya, aniga ma diidin hal qof iyo hal cod haddii lahaa ninka keliya soo baxaya ah. Waxaan u diidanahay nidaamka guddiga doorasho oo waxaa la sameeyey oo ku shubasho samaynayo oo uu keensaday Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada ay keensadeen oo ah in adeerkay i qor, walaalkay qor, inta qor. Kuwaas waxay samaynayaan waxa waa loo jeedaa maxsuulka ama waxa ka soo bixi doona. Marka annaga waxaan rabnaa guddi doorasho oo xalaal ah oo dadka dhan ay u wada jeedaan, saamileyda dhan la qaybsanayo. Haddaysan taas dhicin oo guddigan hadda uu barnaamij wato, waxa waye annaga Soomaali inteeda kale waa ka go'aynaa, abaabulan galaa, dabagaabkaygan aan gashanaa, qorigaygan qaadanaa. Wax noo dhimo maaha inaan mar walbaba andar aan ahaano dog, macnaha dhimasho oo aa dhaanta tan. Runtii waxa waaye waddankan wuxuu u baahan yahay rag geesiyaal ah. Qof walbaba ilmihiisu iska wata dibaddu jiraa, qof walbaba danihiisa ma aha, laakiin dadka la gumaysan doono waa annaga jiilkan cusub. Hadda waxa waaye waxaa barnaamij waxaa la bilaabay dhalinyarada in la dhaha xaflado qabta, maxaa la dhahaa xisbiga UPD, xisbiga beesadii waddanka loogu talagalay waxa waaye musuqmaasuq lagu bixinayo. Waxa waaye waxaa la leeyahay xisbigan hala taageero. Marka xisbiga kalena asaga lay samaysanayo. Labada xisbi ama saddexda xisbi lagu leeyahay waa saddex xisbi oo ka imaanaysa xukuumaddan hadda jirto, waa in laga hortago. Waanu ku salaamayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, xildhibaan miisaan leh oo si fiican aad u taqaanaan, islamarkaana si toosa uga soo horjeeda xisbiga UPD ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u samaystay guddiga doorashada jeebkiisii uu ma arkaysa kala soo baxay, uu doonayo inuu ku boobo doorashada Soomaaliya. Arrinkan waxa weeye waxaa ka soo horjeeda dad fara badan, ma arkaysa Idrisna wuxuu qayb ka yahay dadkaasi siyaasiyiinta ah. Haddaba Idris Cabdi Dhakhtar oo ka soo jeeda ma arkaysa stateka Maryland waxa uu ka mid ahaa background taariikh ahaan dadkii ururka RRA markii lagu soo duulay statekan, Caydiid iyo huwantiisa ay ku soo duuleen, hubka kala hortegay, duurka galay, buumayaasha xidhay ee dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Marka waan u mahadnaqaynaa waqtigiisa qaaliga ah. Waxaadna moodaa si daqiiq ah oo macnihii la fahmi karo in uu ula hadlay Soomaalida, uuna leeyahay dan Soomaaliyeed waxaan ku jirin annagu danteenna ma ahan. Sidoo kalena ma arkayse dadka la doonayo in la gumaysto waa annaga. Marka sidaasi awgeed ma ogolin in ma arkayse macnihii nala gumaysto. Carruurteenna iyo jiilasha soo socdaba waa inaan hadda macnihii aan difaacnaa. Idris wuxuu sheegay taariikh sooyaalka in labada xisbi ee Soomaaliya xornimada gaarsiiyey ay ahaayeen xisbiga macnihii Digil aw Mirifle HKDM iyo xisbiga Leego, markaasina ay awood badan lahaayeen, balse laakiin 60-kan sano Hawiye Daarood inay ku tunteen. Idris sidoo kale wuxuu ka hadlay, ma arkayse, cunsuriyadda oo Hawiye iyo Daarood macnihii ay ku samaynayaan dadka ku hadla afka mayga ah Soomaaliyeed, oo shahaadada Soomaalinimada la leeyahay waa lagala noqonaya, sidii in shahaadada Soomaalinimada ay dhiibaan oo kale Hawiye Daarood. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonnaa. Xildhibaankana waan u mahadnaqi doonnaa ama waan u mahadnaqaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dad kala duwan ayaa doonaya inay meeshan weli kasii warramaan, balse laakiin ma arkayse macnihii barnaamijka waa soo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaaloowe wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed